أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaar iyo asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada noo kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri waalidiintii geeriyootay iyo walaalaha alla waxaan uga baryaynaa naxariista janno inuu Ilaahay siiyo. Waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayan alla waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sariic uu siiyo. Jimco wanaagsan walaalayaal. Jimco ayay ii tahay waqtiga muuqaalka aan soo duubayo, waqtiguu kusoo gaaraa insha Allah ku wacnaato dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa idin soo dhaweynaa walaalaha igu cusub channelkayga subscribe ka saaray. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waana ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Hadduu channelkayga subscribe ku aheen, waxaan ku leeyahay hool ayaa taal halkan, ka qayb qaado. Safarkan uu dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabar ayaad u baahanta insha Allah. Horuu soo qaado. Walaalihii hore iila joogay, waqti walba i garab taagan, kheyrka iyo wanaagga ila jecel, wax walba wanaagu ay ila jeceshiin, idinkana Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Muuqaalka xalay aan soo geliyey sida ay i garab istaagteen walaalayaal, aada ugu mahadsantihiin. Badankiin waxay isoo qorteen: "Naciima, anagaa ku naqaano, magu baahnid inaa qof kaleenta isu sharaxdid, aa isu sheegtid ama aa raaligaraysid." May, cidna uguma talagelin inaan raaligareeyo oo maaragtay hool waaye, shaqo aanan la gaaraynin. Rida naasi gaayatan laa yudriku, yacni bini aadanaan raaligareynaa qofkii markaas dhahaayo shaqo oo dhammaad lahaynuu isu gooyey. Raaligareyn igama ahayn ee waxa markaas wadciga iyo waxa muuqdo ee waxa laigu shabeenaayo waxaasaan ugu talagalay keliya inaan maaragtay bidhaamiyoon ka hadlo. Maahana cidnana si gaarahan uma raaligareynaynin, cidnana inaan qanci uguma talagelin. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aad maaragtay ii garab istaagteen oo aad iigu tireen: "Naciimo, anagaa ku naqaana, cid kaleenta inaa isu sharaxdid looma baahno." Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa insha Allah muuqaalkan inaan maaragtay isla falanqeynoon falcelin ka bixino qoraaladan halkan ku qoran. Waa title 1, 2, 3, 4, 5 waaye. Shantaasaan rabaa inaan isla aqrino. Adduunka maanta waxaa lagu kala tagay waxay tahay qof walba inuu ilaashanayo luqadiisii hooyo. Dadkeena Soomaaliyeed badankood wallaahi luqadda meaning iyo macno gaar ahaaneed iyo mug uma laha. Marka waxaad saas ku dareemaysaa dad hadday rabaan inay sii dabar go'aan in ay luqadoodii ay waynayeen. Adduunkan ku kala firdhisanay, waddan kastaan joognaa, meel walba maaragta aan aadnay, caruuran ku dhalnaa. Ila meesha markii la tagay iskama joojoogo, caruuraa lagu dhalay. Caruurtii af Soomaaligii ma yaqaanin, ma qori yaqaanin, kuma hadli yaqaanin badankood. Waalidiinta qaarkood ee dadaalay aaday dadaalka xooggan u wadaan. Waxaan xasuustaa ilmaha ayagoo yar yar, yacni qoraalada oo Universal iyo maaragtay iyo Somali Channel iyo waxaas lagu soo qori jiray hoos idaacadda markay socoto kale, qoraallo hoos oo iclaan ahaa lagu soo qori jiray. Iclaankaas waxaan dhihi jiray: "Hooyo akhriya, hal xab yuusan dhaafin." Markaasaa way ku tartami jireen ayagoo aad u yaryar, aad u yaryar. Marka yacni meaninka iyo macnaha gaar ahaaneed iyo mugga ay u leedahay qofka luqadiisii hooyo aaday muhiim u tahay in aan maaragtay caruurtii si fiican aan u barno, aan ka dhisno meeshuu hakadka galaayo, meeshuu joogsiga galaayo. Wadamada aan joogno ilmaha luqadda waa lagu baraa, sida hadda waddankan oo kale luqadda Finishka number 1 waa ilmaha dugsi hoose dhexe, yacni dugsiga dhexe galaaska toddobaad markuu soo gaaro madaxuu gacanta saarana, sida loogu adkeenayo oo loo baraayo oo maaragtay loogula xisaabtamaayo ma malaysan kartid. Way kuula imaanayeen cashiradii carruurta. Haddii marka aadan adiga markaadii horena wax soo baranin oo luqadaadii hooyana aadan ka dhisneen, waxa waaye way adkaanaysaa inaad cunugii xataa aad saacidid. Sidaas daraaddeed ilmihii ku dhashay markii qurbihii loo fiiriyo Soomaaligii wuu dabar go'ay. Dadkii waaweynaa oo waddanka ku dhashay ama dibadaha imaaday ama waddankii joogina macno gaar ahaaneed iyo min ma laha inay luqadoodii hooyo Soomaaligaheed ay weyneeyaan, ay kordhiyaan, ay maaragtay si fiican uga taxadiraan. Hal muuqaal markii aan soo duubayo oo aan rabo titleka inaan soo qoro, mararka qaarkeed bini aadanaan ahay, qalad wuu iga dhacaa oo maaragtay qalad waa laga yaabaa inaan soo qoro, waa ka daba tagaa maaragtay. Markii aan soo qoro kadib waan aqriyaa, waan tiraa, waan saxaa, waa ka taxadiraa sax ma yahay Soomaali la aqrin karo. Sababtoo barahan bulshada annaga kaligaan ma isticmaalno, dad badan oo adduunka maaragtay luqado kaleento Ilaahay uu ku manaystay. Yani dadka adduunka luqado fara badanaa lagu hadlaa. Qofaa marka muuqaalkaada arkaayo, yani qofka waxaa la rabaa aragtidiisa inay dheeraato. Qofaa muuqaalkaada arkaayo oo waddan kale u dhashay, tusaalahaan Spain oo kale u dhashay, Wuxuu arkay yacni qofkan soo qoray oo kale titlekan wixii uu ka hadlaayo uu rabaa inuu ogaado, wuu koobiyeynaa, wuxuu la tagaa Google dictionarygiisa. Dhag markuu geeyo, sidee loo aqrinaa marka qoraalkan oo kale? Walaalayaal, marka aragtiin, leanna muuqaalkii xalayaan waxaan kusoo daray Soomaaligii, maaragtay, dad aan qori aqooninaa jiro oo haddana youtubere. Laba qofood waxay iisoo qoreen marka, ma qofaan Soomaaliga qori aqooninaa jiro? Haa, dad badan luqadda hooyo meaning iyo macno gaar ahaaneed uma laha. Markay soo qoraayiinna way iska qoraan. Ma aragtay fiirsasho la'aanay ka tahay? Ma aqoon yariyay ka tahay? Ma maaragtay macno may u laheen? Ma dadka ayaga daawada ayay ku og yihiin inay jaahilin yihiin? Ani muuqaal markaan title soo qoraayo, halkan waxaan ku ogsoonahay dad aniga iga aqoon badan, iga cilmi badan, iga Af Soomaali ma aragtay yaqaano, oo shaqalkii iyo shibanihii, hakadkii iyo joogsigii, wax walbo, xuruufihii, wax walba garanayo, isku xirayaashii, maaragtay, magacyaaladii. Waa inaan iska saxaa oo ogaadaa oo idhaahaa allailehe dadka ku akhrisan doono waa dad kaa aqoon badan. Marka dadka qoraaladan soo qoraayo, title ka soo dhiganayo, walaalayaal, ma dadka daawanaya ayay ku og yihiin inay jaahilin yihiin oo waxba ay garanaynin? Ma yasme ay dadkaas u haayaana mise wax iska geli? Lianna dadka Soomaalida hadday yihiin dad isla xisaabtamaya, ninkan oo kale muuqaalada uu soo geliyey cidna ma daawan lahayn, oo qoraalkaas qofka markuu arko yuuba dhihi lahay cantarbalashkan wax maaragtay laga daawadaa kuma jiro. Laakiin buunbuuniska iyo balaayada iyo buuqi ayay dadka iska jecel yihiinoo wax alla wixii loo soo qoro way iska daawanayeen. Adduunku walaalayaal isla xisaabtan ayaa ma aragti jiro. Qofka wax kuu soo gudbinaayo, qoraalada uu soo qoraayo, hadallada uu ku hadlaayo, ma aragtay, luqadii hooyo, ilaan Soomaaliya wax lagugu soo gudbinooya wax aad jajabsanaysid ma aha. Haddii waxaan aa qaadatid kawar aad daawanaysid oo laga yaabo inaad ka cilmi badan tahay, ayaan daradana haysata waa yacni qoraallo kastoo qaldan oo Soomaali afka Soomaaliga lagu soo qoray oo baraha bulshada lasoo dhigay, dadka daawanayana markii la arko bulshada kale waa nala ogaana inaan ahay dad maaragtay aanan ay u kala saarneen, micnaba ay u leheen luqadoodii hooyo. Marka mararka qaarkeedaan intaan magaca iyo qofkii soo geliyey aan ka jaro qoraalada aan la yaabo kale ama titleka aan la yaabo, saanoo kale intaan usoo gooyo, yaan caruurta yar yar maaragtay caruurteena yaan idhahaa aqri wixii ka qaldan iyo waxaas iisoo sax. Waxaan ugu qoraa maaragtay warqad, waa kala siiyaa. Kadib aan idhahaa sida loo qori lahaa ee saxda ahaa soo qor hadduu kula qaldan yahay, hadduu sax yahayna iisoo celi asoo sidiisa. Markaasay qosol la dhacaan, ay qosol la dhacaan. Maxaa ku dhacay qofkan? Imtixaan in laga qaado waayo oo af Soomaaliga. Wallaahi maamo, imtixaan af Soomaaliga in laga qaado waa saasay dhahaan. Qofka ma tuso oo ma baro oo ma raba inaan baro, laakiin warqadaan ku qoraa, waxaan uga dhigaa in qoraal ayaga aan ku imtixaamayo ay taho kale. Markii oo ay leeyihiin xisada oo luqadda Soomaaliga aan u dhigaayo aan ku imtixaamaa. Markaasaan ku yidhaahaa haye, sax miya titlekan ama sax miya jumladan? Markaasay yidhaahiin qofkan maantana muxuu ugu soo celinaa iyo yacni jumladan wax oo mideynaayo oo shaqo ah oo ka dhexeeya ma jira miya? Yacni waa la baraa ilmihii oo maaragtay konjunctio ayaa la yidhahaa luqadda Finishka. Konjunctio waxaa laga wadaa isku xiro, conjunction inay tahay umaleyna Englishka tahaa. Conjunction waa yacni isku xirayaasha meesha ay kala gelayiin. Isku xirayaashaasoo kale markay imaadaan, intay jiitin galayso, intay hakad galayso jumladii, yacni yar yar galaaska shanaad, galaaska afaraad, ilmaha dugsiga hoose ayagoo joogo waa lagu imtixaamaa. Dugsiga dhexe markay tagaan sida loogu imtixaamayo malengir, dugsi sarena haba sheeginba waa oo maaragtay jaamacadiibu u dhigtoomaa oo waxa lagula xisaabtamaayo ilmahan oo madaxa looga soo cunayo, lasoo baraayo luqadoodii hooyaa u weyn oo maaragtay imtixaamada markii jaamacadaha iyo dugsiga sare oo kale inta yacni iyo dugsiga dhexe xataa galaaska sideedaad, galaaska sagaalaad markii la saxaayo waddankan aan joogno, 50% ardayga waxaa loogu qiimeeyaa luqadiisa hooyo intuu ka yaqaanaa. 50-ka kalena inti kaloo maado, ama biology ha noqdo, physics o chemistry o xisaabe, juqraafi o taariikhe, maaragtay yhteiskuntaoppi, arrimihii bulshada, waxaasoo dhan oo isku jiro, English o yacni waa laiskugu soo aruurinaa 50 waa. Luqadii hooyana waa inuu 50-ka keensado. Caruurtii marka wadamadaana saas loogu yacni loogu tababaroyaa inay luqadii ay muhiimta toodii hooyo meeshay ka baxday. Haddii waalidkii waalid soo jeedo ama hore wax usoo bartayoo meeshii markii wax looga soo dhigo qaybta lagula xisaabtamaayo Soomaali ahaan inay ugu bedelaan gurigii ilmaha kula xisaabtamaayaan, haddii la waayo, wabilaahi towfiiq waaye. Marka saas waxaa ku dareemaysaa arad aad u xoogan in afkii Soomaaliga uu haysto. Marka Hooya hadalka barow ahaa aaramow barnaamijkii aan ka wadnay. Inta waxay noqonaysaa marka aabbo afkaada Soomaaliga waad ka aradanta, yacni aabbo afkaada Soomaaliga ha ka aradnaanin, aradaan dhihi karaa. Bal hadda qofkan qof weyn waa Soomaaliga kusoo dhashay, kusoo koray, kusoo weynaaday, nin weyn waa dibadaha markuu imaaday, waxa hadduu barihii bulshada uu kusoo qoraayo dadka daawanaayo oo maaragtay aan Soomaali ahayn, markay arrintan intay koobiyeyaan dictionarygii Google ay geliyaan, maxaa usoo baxaayo? Marka walaalayaal, waxyaabaha qaarkood inaan iska saxna aaday muhiim u tahay. Wax maaragtay qof la taarget garaysanayo iyo qof la ataagayo ma jirto, laakiin dadkii iisoo qoray laba qofood, ma qof aan Soomaali qori aqooninaa jiro? Yes, dad aan Soomaali qori aqooninaa jiro. Dadka run aan u aqoonin oo alle ii aqriyo, dadkeenii waaweynaa yacni oo waalidiintii kasii horreysay iyo macal dad hadda yar yar oo xataa aan yacni fursad u helin inay wax bartaan way jiraan, iyo qaar ayagoo fursad leh xataa ay maaragtay waxbarashada ay macno u laheen oo aan baranaynin, oo warqadda ii aqri, warqadda ii qor qaar dhahaya way jiraan. Laakiin aniga dadka aan haysto waxay tahay qof Soomaaliya ku dhashay oo kusoo koray oo intaan la eg, haddii xataa iskool aad soo dhiganin ee luqadda Soomaaliga qorowgeeda aad taqaanid, maxaa kugu kalifaayo inaad jumle aad u jeedidoo adigaba ay kula qaldan tahay inaad dadkii aad lasoo wadaagtid ood public soo tiraahid? Sidoo kale markii aad qortid kadib iskama saxdid miyaa? Ma akhrisid miyaa? Ma fiirisid miyaa? Micnaha ay kuula muuqato ma fahantid miyaa? Halis waa isla akhrinaynaa. Marka insha Allah idinkuna waa ka qayb qaadanaysiin. Waxay noqonaysaa aabba afkaada Soomaaliga, aabba afkaada hooya ha ka aradnaanin. Dhab u siiya qofkaas, aabbo afkaada Soomaaliga ha ka aradnaanin. Degdeg aa ku qoran meeshaan waa shan title: kow, labo, saddex, afar, shan. Kana horreeya markaan akhrino: degdeg, Farxiyo Kabayare oo dagaalkii soo gashay iyo Naciimo Joker, Naciimo Joker, Joker, Joker haddii la dhahaayo maaragtay waxaa ku yaraanaya maaragtay ilan 100 xaraf bisa meesha aa la ogolyahay mogta, wixiyaa ku yaraanayo. Markii waxaa imaanaya marka in lasoo gaagaabiyo oo wax kastaba laga soo qaato maaragtay hal shaqal, hal shaqal, hal shaqal. Yacni magacyada qaarkood laba shaqalay wataan. Yacni jumlooyinka qaarkiis waxaa la rabaa sidii ay tahay inaa u qortid. Hadda meeshaan degdeg, Farxiyo Kabayare oo dagaalkii soo gashay iyo Naciimo Joker iyo Sharma iyo Ilka Casaqays. Bal jumladan markaad tiraahid caruur waddankan ku dhashay ama maaragtay dibadahan ku dhashay ama China ku dhashay ama ku dhashay maaragtay Norway ku dhashay ama Sweden ku dhashay ama Spain ku dhashay, aqri markaad tiraahid maxay ka fahmayeen oo meeshaan ku qoran? Degdeg, Farxiyo Kabayare oo dagaalkii soo gashay iyo Naciimo Joker iyo Sharma iyo Ilka Casaqays. Bal walaalayaal, jumladan sida saxda ay noqonayso soo qoro. Muuqaalkan muuqaalka ku xigo iyaan iskugu imaan doonaa. Haddii kale commentiga ku sheekaysan doonaa. Haddii aan idhaaho waa sharxa, waa ka sheekeynaa siday ku habboonaan laheedaan halkan ku sharxa, muuqaalka wuu dheeraana. Marka meesha commentiga isku arki doonaa, si fiican uga qayb qaata. Midda labaad, degdeg, Ilka Case iyo Naciimo Joker ay ka dhex dhacday. Waxaa jira puhekieli wax la dhaho luqad fini puhekieli. Luqadda waxa waaye caalamka adduunka Ilaahay maaragtay dadka u kala sii meel kasta isaga mid waa oo maaragtay markii la yiraaho ficil iyo faacil, markii la yiraaho maaragtay isku xirayaasha, siday luqadan Finishka ay tahay Soomaaligana way noqonaysaa, sida Englishka tahay Soomaaligana way noqonaysaa. Waxaa jira marka mid la yiraaho maaragtay luqadda hadalka dadka hadlo aan wax qorin, yacni siday u hadlaayiin wax looma qori karo. Ay ka meeshaas arag: degdeg, Ilka Case iyo Naciimo Joker ay ka dhex qaraxday. Ayay miyaa mase ay ka waa? Ay ka ma aha af Soomaaliga meesha ku dhex jiro. Ay ka dhex dhacday, ay ka dhex dhacday, ayay ka dhex dhacday miyaa mase ay ka dhex dhacday? Waa sii socotaa marka haddana hakad ma jiro. Jumladii wixii kala reebayay maxay tahay? Yacni jumladii hore, jumladii dambo, tee madaxii ah, wax laga kala garanayo ma jirto. Degdeg, Ilka Case iyo Naciimo Joker ee ka dhex dhacday. Lii Caato ayaa soo raacay. Lii Caato naxdi iyo kashka oo kashifay Umul. Jumladana eed middaa caruurta maaragtay aan la wadaagay. Waxay yidhaheen Umul, Sheekh Umul maa laga wadaa ahaa? Waay Umul loo dhahay? Marka shiiqi as iyo h ayuu qofkan soo qori karay oo shiiq usoo qori karay, iyada inuu iska yareeyo ayuu maaragtay Sheekh Umulna usoo gelin lahaa. Yacni ilmaha cunug.
U yar asaas dhahaay degdeg Ilka Case iyo Naciimo Joker ay ka dhex dhacday Liicaato naxdi iyo kashka oo kashifay Umul. Walaalayaalow, bal akhriya idinkan. Aye, mid saddexaadaan u gudbaynaa. Dagaalka Rasmi iyo Luzina, Ayaan iyo ninkan sixun u caayay Xabso Rayaan Bajaaj ceebta. Aye, dagaalka Rasmi iyo Luzina, Ayaan iyo ninkan sixun u caayay Xabso Rayaan Bajaaj ceebta. Maxaa waaye arrintan? Qof markuu luqadii kaleento oo yacni isbeenoo kale uu bedesho ee waxaan u arko ee haddana dadka daawanaya uu fiiriyo, ee wuxuu isleeyahay ilan adduunka maanta dadka la daawado waxaa loo arkaa qofkaas la daawanayo in qof wax laga faa'iidooyo uu yahay. Waxay isku fiirinayeen dadka mawduuca iyo maaragtay si salto waxaa laga gudaha waxa ku jiro oo laga hadlaayo iyo dadka daawanayo ma isu qalmaan. Annaga marka dadkeena Soomaaliga waxa oo laga hadlaayo iyo waxa qoraalka oo titleka ah iyadii oo zero ay yihiin ayaa dadkii daawanayeen ay badan yihiin. Culummadii oo kale, yani Sheekh Abu Talxa, Ilaahay cimrigooda hanoo dheereeyo, Sheekh Dirir, yani Sheekh Mustafe, waxa ay ka hadlayiin qofka adduunyadiisii aakhiradiisoo dhan ayay badbaadinaysa. Haddana markii aa fiirisid saddex commenti, lix suul, daawashadiioo 110, 200 ah, waxa ay ka hadlayiinna meeshay ku dhex jirtaa. Saasa waxaa kugu daliila marka juhalada inay nagu badan tahay oo waxyaabahan zeroga oo lasoo qoraayo iyo inayba akrisanayno dhaash dhaash dhaa fiiris iyo wixii qofkii wax uu ku hadlaayo. Xataa mararka qaarkeed gudaha markii la galo asi ma hadlaayo qofkii, madaxuu iska ruxaa, uu iska ag yaalaa qof, yacni masawiruu iska soo agdhigaa, qofkii ma hadlaayo. Yacni sidaanoo kale hadda aniga ima arkoysiin, laakiin anaa hadlooyo oo barnaamijka duubaayo, taasoo kale wax kale ahaan leed. Laakiin walaalayaal, aad baan maaragtay luqadeeni hooye uga sii aradanay. Midda ku xigtaan u gudbaynaa oo afaraad, ceeb ninkan shiiqa ku qaraabta oo fashilmay iyo laba diinta iyo acabka Soomaaliyeed ku ah. Faham ba adi wixii laga wado. Ceeb ninkan shiiqa ku qaraabta oo fashilmay iyo laba diinta iyo acabka Soomaaliyeed ku ah. Mid kalean u gudbaynaa. Naxdin, waxaa dilay laba gabdhood iyo laba wiil. Wiilkii lagu toogtay Islii, Ayaan Dhalad iyo Shiiqa Dalxa yaab. Sheekh Dalxa yaab. Aan ku soo celino. Naxdin, waxaa dilay laba gabdhood iyo laba wiil. Wiilkii lagu toogtay Islii, Ayaan Dhalad iyo Sheekh Dalxa yaab. Maxaa ka fahantay? Waxaas dadaa marka daawanayo oona fahansaneen waxa meesha ku qoran. Maxaa diidaa marka inaan ummaddii ay noo arkaan adduunka inaan anaga juhalo aan nahay? Keena wax bartay, dadaalay, aqoon-yahanka eh, waxaa daboolayo qarinayo inta juhalada hoo farada badan. Sidaasaa marka waddan kasta uu noogu soo diganaa ama naloo arkaa dadaa luqadooda hooye anaga cilmi nooga dhigo. Yacni cilmi luqadan carabiga ahayn oo cilmi maa jiro may luqadaha adduunka, yani nafsi shay waa qof walba siduu luqadiisa u bunbuunsado. Waa markii laga bixiyo luqadda carabiga ee Ilaahay Qur'aanka uu kusoo dejiyo, qur'aanan carabiyan غayra dii ciwajin oo yidhi Ilaahay, maaragtay carabigaa lagu soo dejiyo Qur'aanka, غayra dii ciwaj waa inaad maaragtay Qur'aankii iyo tafsiirkii iyo axaadiistii Rasuulka sala Allahu calay wasalam aa baratidna waa inaad garanaysid luqadda carabiga. Iyada waanu aqoonsan karnaa inaan dhahno cilmi waa, sababtoo ah Ilaahaygiina abuurtay inaan la sheekaysano luqadii nooga xiran tahay inaan barano carabigii. Okay, laakiin yani Soomaalidii ayaan daradaana haysato. Degdeg Farxiyo Kaba Yare oo dagaalkii soo gashay iyo Naciimo Joker iyo Sharma iyo Ilka Casaqays. Jumladan see u qori leed adi title markaa rabtid inaad soo gelisid? Waa idin salaamay walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhexshide. Dadkii dhahaya maaragtay Soomaali qofaan qori aqoonin maa jirto, waa kana kow waay. Haddaad jeclaysataan barnaamijkan, way buuxaan baraha bulshada, anaa idinla soo wadaagayo si iyagana xoogaa iskugu xishoodaan oo markay wax soo qoraan kadib ay dib u fiiriyaan. Qaarkood waa dhagax oo yani dhagahooda war ma galo, laakiin dhalinyaradii soo koraysay iyo maaragtay ciyaalsey wallaahigii dibadaha ku dhashay ayaa maaragtay lagu dadaalooya Soomaaliga la barooya. Nin weyn oo waddanka ku dhashay ama naag weyn oo waddanka kusoo dhalatay oo wax maaragtay qof weyn asoo dibadaha yimid ama waddankii ku nool.
Oon wax qori aqoonin ayaan daradana haysato. Waa dukaamadaha magaalada Muqdisho yacni ku yaalo qaarkood, gobollada kalena kolley idinkaa joogtiin oo ila soo wadaagi doontiin. Yacni luqadda Soomaaliga qaarkood waa laga ilaaliyaa, waxaa lagu qoraa English. Waddankan hadda aan joogno, yacni meel kasta finishkia ugu qoran. Yaa waa inay sas kula weynaataa luqadaada. Annaga waxaa nahay dad markay waddan kala tagaan annaga ismaqiiqno, waxaan isku maqiiqaynaa luqadii kale si aan ku baran lahayn oo dadkii kale aan ku fahmi lahayn. Okay, waddanka hadday noogu imaadaan oo Soomaaliya dhexdeeda aan joognan, isla anagii la ismaqiiqayno. Qofkii yimid iskuma dayaa, ilan anaga markaa inta imaano anagaa isku dayna dadkan aan u imaano inaan luqadooda barano. Annaga marka dadkii noo yimaada xataa oo Soomaaliya noogu yimaada, anagii la maqiiqan. Haddana waxaan la yaabon iswarsadaa, maxaa dadka naga hoos mari? Ilan anagii waa isku mashquulsanaa dhexdeeni, waxaan dhahnaa laandheere, laangaab, heblow. Waan rabnaa inaan isu faannoon, isu kibirnoon, ina sanka libaax ka taabta aan isku wada ahaano. Laakiin maxaa diiday in dibadihii iyo dadkii kale intoo bannaanka ahaane saas aan isaga fiirino? Ummad isku imtixaaman waaye Soomaalida. Marka waxaan leeyahay, bal dagaalkii Sharma Boy iyo Ilka Case ka dhexeeyey, Naciimo Joker gadaalay kasoo gashay, kadibna maaragtay Farxiyo Kabayaraa soo gashay. Jumladaas markaad qori laheed, yacni waxaa ku filneed, yani Farxiyo Kabayare baagi ma aha, madaxi ma aha, Farxiyo inay soo horeyso ma aha, gadaal waa inay maaragtay ay martaa. Oo dagaalkii ileen iyo shaqada ay qabato waxay tahay laba waxay isku xirtaa, labadaas wax shaqaa ka dhexayso. Tusaale ahaan maaragtay, waan soo daalay guriga markaa imid, waxaan cunay baasto iyo hilib. Gaajadii iyo daalkii iyo cuntadii ayay ka dhexaysaa iyadaas. Okay, aniga iyo Maxamed waxaan aadnay tartan iyo natiijadii aan ka soo helnay. Iyada labadaas mar way soo noqon kartaa, ileen natiijadii meesha aan ka soo helnay iyo aniga iyo Maxamed bixitaankeenii waxa ka dhexeeya waxay tahay tartankaas iyo natiijadii ka dhalatay. Jumlooyinka markii la isku xiraayo, yacni isku xirka iyo iyada waxay ka shaqaysaa marka oo shaqadeedaba ay tahay laba jumlo inay isku xirto, laba magac inay isku xirto, yacni oo hal shaqo wadaago, hal shaqo wadaago, wax hal shaqo wadaago. Waxaan dhan marka oo titlekan u koreeya ku qoran, dagaal ayaa meesha ka dhacay, dagaalkaas ayaa kulligood isku xiraayo, shaqadan kulligood isku xiraysa. Marka Niciimo qeysay la socotaa soo maaha, looma baahna in meesha lagu xuso, yani qeyska meesha maaragtay buuxinayo booska. Yani dagaalkii u dhexeeyey degdeg, dagaalkii u dhexeeyey Sharma Boy, Sharmana waa la dhihi karaa degdeg, dagaalkii u dhexeeyey Sharma Boy iyo Ilka Case oo ay soo gashay Farxiyo Kaba Yare. Jumladda waxay isku xirtay dagaalka inay soo gashay Farxiyo Kaba Yare. Jumlo qof kasta markuu akhristo, yani hadduu ajaanib yahay, hadduu Soomaali yahay, kifaax ahuu fahmaay ayay noqon lahayd. Degdegtana weligaa waaba jeceshahay ma ahaa Soomaalida ilan wax ku daawata degdeg raaci. Degdeg dagaalkii u dhexeeyey Sharme, degdeg dagaalkii u dhexeeyey Sharma Boy iyo Ilka Case oo ay soo gashay Farxiyo Kaba Yare. Jumlada wixii madax ka eh waa inay ku bilaabataa, oo yaa madax ka eh? Labada qofood oo isdagaaleysa waa Sharma Boy iyo Ilka Case. Dagaalkiina waad sheegtay, kadibna yaa soo galay? Farxiyo Kaba Yare. In yar oo qurux badan oo kaale aragay noqon leed. Inta kale idinkaa idin diraa insha Allah. Midaan liicaato kale, liicaato jumladan kuma dhegano, macnaha hakad meesha inuu jiro, midaan horena lasoo saxo. Degdeg Ilka Case iyo Naciimo Joker ay ka dhex dhacday liicaato naxdi iyo kashka oo kashifay Umul. Bal soo shaqeeya insha Allah. Ani waa hayaa, laakiin adigaa rabaa inaa maasha Allah aad maaragtay soo qortaan haddii ilaa yiraa. Waa idin salaama walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Wax maaragtay personal attack ma jiro, wax maaragtay yani cid si gaar ahaaneed loo raadsanayo ma jirto, laakiin waxyaabaha baraha bulshada ka dhex dhacayo oo inaan iska saxan u baahan ayay ka mid tahay. Ani bini aadan ah, laftirkaygu iga dhaca qalad, laakiin inaan qaladkayga markasta daba ordi karo oo meeshii uu ku jiro hakad iyo meeshuu ku jiro joogsi iyo iyadan oo iyo inaan loo baahnayn oo iyada goorta la isticmaalayo shaqadii meesha ka dhacday iyo waxa isku xiraayo maaragtay connectiga meeshuu ka socdo inaan fahmi karno. Muhiimadda ugu weyn taas waa. Waan idin salaamay, waa halku dhigeenii iyo unolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftide, aabbo afka Soomaaliga baro aad ka aradnaanine.